Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha qorsheynta qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golayaasha deegaanka Boorama iyo Hargeysa, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa waxay maanta hoolka dowladda hoose ee degmadaasi Boorama ay kaga qayb galeen munaasabadda xil wareejinta badhasaabka hore ee gobolka Awdal iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Cabdilaahi Gaaxnuug Buraale, iyadoo munaasabadaasina ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa isagu ugu horeyntii munaasabadaasi furay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kani waa waxqabadkii wasaaradda arrimaha gudaha aan maanta ku furayna xafladdii ugu horraysay ee xilwareejinta barasaabka cusub. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaa, inkastuu socodkaagu bari ku badnaa, haddeedna galbeedaad ku badin doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baana kuugu soo dhowaynayaa degmada Boorama.
Qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyagna munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Barasabadna si fiican baan kuu soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waynu wada shaqayn insha Allahu.
Oo laga soo bedelay gobolka Maroodijeex ee aynu dariska nahay. Waxaan leeyahay barasaabka aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, ee kuguma soo dhoweynayno, waa gobolkaagii, waa degmadaadii.
Waxaan soo dhowaynaynaa mas-uuliyaddiisa iyo xubinimadiisana aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsannahay inaan shaqo fiican gobolkaada wada qabataan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Axmed Xaaji Daahir Cilmi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo igna munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Innagu waxaan maanta u joognaa waxa weeye in aanu barasaabka cusub oo isagana isku qolaaban nahay isaga, ma garat, markaa saaxiib baanu nahay in aada iskugu soo fog weliba waananu nii wadaa.
Waxaan qabaa inuu soo dallacay walaalkay Cabdilaahi Gaaxnuug Buraale, waayo maanta madaxuu la baxay. Halkaa waxaa laga yaabaa in badan oo iminka halkan fadhida inaanay aqoonba barasaabka Hargeysa. Had iyo jeer ma muuqdo, laakiin markaad gobol xukunto, gobolka oo dhan baad koobsanaysaa dhinac kastaba, hadday tahay executive, hadday tahay judiciary iyo hadday tahay civilkaba. Marka waa ku bogaadinayaa.
Maanta waxaan la dardaarmayaa barasaabkaan wadno Buraale aan leeyahay: waxaa timid gobolkii xadaaradda, gobol wanaagsan baa timid. Anu waxaan u aqaanaa inaad soo dallacdae gobolkaa si fiican ulahay.
Ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimihii hore barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdilaahi Gaaxnuug Buraale oo igna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Gobolku waa gobol horumareed, waa gobollada waaweyn ee Somaliland. Waxaan leeyahay barasaabka cusub ee Buraale, xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen. Gobolka la wareeg, waan ku kalsoonahay run ahaantii. Buraale waxaan wada joognay muddo 5 cishaa. Waa nin degan, ma aha qurba joog, waa qolqoljoog sida laynoo wada sheegay. Hargeysa oo xukumayeyna way wada daba socotaa. Waxaan jeclahay inuu xilka gobolka ka soo bixi doono.
Dadweynaha reer Boorame aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan leeyahay iigu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo. Waxaa la sheegay barasaabadii hore inay wax ka yara sii ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu keen asturo. Aniguna si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa daacadnimoa. Hadday saddexda xisbi qaran tahayna waanu cadaalad fali, hadday dadweynaha reer Awdal tahayna waanu cadaalad fali. Inta aan karo ee Ilaahay karsiiyo waxba kala hadhi maayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina munaasabadaas soo xidhay, xilkana u kala wareejiyey kusimihii barasaabka iyo barasaabka cusub ee gobolka Awdal wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isna dhalkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxadaladiisii ka mid ahaa.
Barasaabka laydiin soo bedelay muddaanu iminka mudduu iminka ila shaqaynayay. Maalintii la bedelay waxaan jiray xagga xajkaan jiray. Haddii aan maalintaa joogi lahaa madaxweyne ku-xigeenkoo bedelay bedelka, waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeen u kaadi, waayo hawshii Hargeysu naga hantay.
Maxamed Xasan Sheed Beere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.